Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka, kusoo dhowaada. Waa barnaamijkeenii aanu hadiyadaha ku guddoonsiineynay daawadayaashii ku guuleystay barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad 2019. Waxaynu u madlannahay hadiyad guddoonsiinta walaalaha ku guuleystay barnaamijka Nasiinada Jimcaha. Waxaa garabkayga midig fadhiya walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah guuleystayaasha toddobaadkan iyo toddobaadyo hore. Cabdiraxmaan, bal marka hore kusoo dhawow xarunta weyn ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waa ku dhowahay.
Maasha Allah. Adoo codkana sare inoogu qaadaya, Cabdiraxmaan, ma markii kugu horeysay barnaamijka aad ka qayb gasho? Kolley waxaan dareemaya inaad hore uga qayb gashay, laakiin maxay uga duwneyd markaan ka qayb qaadashadaada xiliyadii hore aad hore uga qayb gashay barnaamijka?
Markii saddexaad aan qayb qaato waa. Mararka hore waa qayb qaadanaya, laakiin waa guuleysana ma isdhehin. Markii saddexaad waa isku dayay oo ku guuleystay.
Maasha Allah. Sidoo kale walaalkeen Cabdiraxmaan, adoo codka weliba sare inoogu sii qaadaya, ma ku xiran tahay barnaamijka Abaalmarya oo ka mid ah barnaamijyada ka baxa boggeena iyo guud ahaan barnaamijyada kala gedisan ee ka baxa boggeena Facebook?
Si fiican, waa ku xiranaa. Isbuucii u dambeeyey su-aalaha lasoo dhig waa kasoo jawaabay. Khamiistaa rajinaa in lagu dhawaaqo. Insha Allah.
Insha Allah, hadduu Alla idmo. Sidoo kale walaalkeena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaa jira dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaba inay maalmihii ugu dambeeyey aada ugu tartamayeen ka qayb qaadashada barnaamijka Nasiinada Jimcaha. Maxaad is leedahay, waa maxay sababta ama sirta ku jirta in tartan adag u dhexmara gabdhaha iyo wiilasha, yacni dadka ku guuleysanaya barnaamijka?
Walaahi, bini aadan dhan wuxuu ka samaysan yahay gabar iyo wiil, markasna tartan ka dhexeeya. Marka waa soo dhaweynaya gabdhaha inay ka qayb qaataan. Ma laga xiga saa horuu sheegtay libanta yaa lagaa horumar, saas ahayd mo.
Aadaa umahadsantaha walaalkeen Cabdiraxmaan. Maadaama aad ka mid tahay guuleystayaasha toddobaadka, bal maxaad islahayd inta aadan guuleysan, hadiyad caynkee ayaad ku guuleysan kartaa? Yacni dareenkaaga siduu ahaa?
Ani hadiyadda horta filan waxaa internet inaa helaya oo midkan pocket ama dogal midoodaa heesaa isdhahay, laakiin mobile iyo data internetkana waa ku guuleystay, iga daris arrin filaa.
Kulley waxaan filayaa bal markaan maadaama hadiyadaas aa heshay, mararka xigana hadiyad kasii qaalisan inaad heli karto. Kulley qof walba nasiibkiisa ayay ku xiran tahay. Waan kusoo dhaweyneynaa. Ugu dambeyntii, yacni in dhalinyarada maxaad u jeedin lahayd barnaamij ka qayb galaysaa, kuwa aan hadda weli kusoo xirmin oo boggeena aan qayb ka ahayn iyo kuwa hore ugu xirnaa? Yacni maxaad u jeedinaysaa dhalinyarada maadaama aad tahay qof dhalinyaro ah oo barnaamijkana ka qayb galay?
Waxaa usoo jeedinaa dhalinyarta inay ka qayb qaataan barnaamijkan. Waxaa lagu talgalay Soomaalida dhan, qof gooni u laamalaan, laakiin dadka lasdhahayo way qayb qaadan karaan dhalinyarta. Waxaa waaye barnaamijka wuxuu yahay barnaamij oo tartan ah. Horta abaalmarinta dhedheel ma lagu helo, shaqay u baahan tahay, gacantaada ku xiran tahay, gacan fudeedkaaga. Ani laba maraa ku shubtay, marka koowaad aa yeerisaa ku shubta. Marka waxa laga qayb qaadan karo waa laga qayb qaataa ilaa.
Maasha Allah. Sidoo kale inta aanan ku abaalmarin, talo iyo tusaale dardaaran maxaad u jeedinaysaa shirkadda isgaarsiinta Somtel iyana?
Wallahi waxaa ujeedin lahaa horta barnaamijkan ay wadaan barnaamij fiican waa. Waxaa lagu barta keliya idaacadaha inay soo jeediyaan. Weli ma arkin shirkad in live soo galayso barnaamij noocan oo kale soo tabinaysa. Waxaa kusii dhiirigelin lahaa inay sii wadaan sida shirkado kale ugu daydaan. Somtel waxaa usoo jeedin lahaa mar kasta ganacsigaa lagu jiraa oo tartan ka dhexeeya shirkado badan la tartamaayo. Tartankaas qeybtiina ka qaadatiin, meel kasta waa la gaari karaa insha Allah, yaa la quusanin.
Maasha Allah, aad u mahadsan yahay walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Oraahda ugu dambeysay ee uu inoo sheegay waxay ahayd "Sky is no limit", wax walba waa la gaari karaa. Yacni cirka haddii aad u bareerto inaad gaarto ama meesha ugu sareysa sagaalka meeraha ugu fog ee Pluto haddii aad rabto inaad gaartana waad gaari kartaa, lagama xigo, waa adigoo dadaal la yimaada. Marka dadaal gaari doontida ayaan leenahay. Walaalkeen Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo degmada Howlwadaag nagala soo xiriiray wuxuu ku guuleystay mobileka ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Cabdiraxmaan waxaan filayaa inuu ila arko. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay walaalkeen Cabdiraxmaan, waa yahay, wuxuu ku guuleystay $13 oo data internet ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa marka la wadareeyo habeenkii Jimcaha iyo habeenkii Khamiista hadiyadaha daatada kala gedisan uu ku guuleystay. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo aada u mahadsan tahay. Bishaan iyo bisha soo socota waxaan filayaa internet lacag kuma shubi doontid oo daatadii aad Yani ku sheekaysan lahayd ama ku shaqaysan lahayd ama aad ku baashaali lahayd, asxaabtaada kula xiriiri lahayd, eheladaada qurbaha jooga iyana aad ku salaabi lahayd, waad haysataa. Bal ka waran ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan, dareenkaaga?
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin sida fiican aad samayseen. Tan waxay ka turjumaya filaa clipkan la share lasoo duubay bulshada in loo caddeeyo in abaalmarinta si saxan loo bixiyo. Sidaas lamid ah tartamayaasha markay tartamayaan, qaar waxay aaminsan yihiin shirkadda keliya dada yaqaanaan inay siiyaan. Inta waxaa ka caddeynaya shirkadna qofna ka saani nasiibkayga kusoo galay, nasiibkaygaan guuleystay. Haddana meeshan waxaa ka muuqata hadiyadda si sharaf leh la guddoonsiiyey. Waa ku mahadsantihiin mar kale.
Aad iyo aad. Maadaama aad ka hadashay hufnaanta barnaamijka, yani xaqiiqda annaga waxaan u samaynaba muuqaaladan in laga duubo daawadayaasha guuleystay in yani albayaan bilcamal, qofka markuu shaqo qabto waa inuu documenti uu keenaa, uu caddeeyaa. Qofkii guuleystay waa inaan bulshada u bandhignaa. Waa sidaa aragto adiga waxaad ka dhawaajisay inaan shirkadda qofna ka garanaynin, yacni eex aysan jirin, qof gooni kuusoo dhaweystay, haddana aad guuleysatay. Marka hufnaanta barnaamijka sida aad ka aragto, dhalinyaradana bal u sheeg yani inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo loogu talagalay da'yarta iyo guud ahaan qof waliba, qof weyn iyo qof yar buu ka qaybgeli karaa, laakiin gaar ahaan dhalinyarada ayaan si gaar ugu dhiirigelinaynaa.
Insha Allah. Waxaa kaloo kusii dari lahaa diidaha haddii lasii kordhin karo kale, kuwa ka qaalisan oo kale, sida internetka kale in la heli karo codsi ahaan in lagu soo dara waa rajeynaa. Codsigii hore loo tixgeliyo oo khamiista in lagu soo daro waa tixgeliseen, waa sameysiin. Ayadana labadaas maalmood in laga reebin oo lasii wado isbuuc kasta laba beri, khamiista, jimcada, waa dhiirgelin ayadan.
Aad aa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Khamiista waxay ku timid rabitaan dadweynaha inooga yimid darteed ayaan ugu biirinay. Sidoo kale hadiyadaha in intaa laga sii laabalaabana insha Allah, sida aad codsatayba waan la wadaagi doonaa maamulka insha Allahu tacaala. Shirkadda Somtel had iyo jeer waxay u taagan tahay raaligelinta macaamiisheeda sharafta leh, qancinta bulshada ku xiran boggeena Facebooka. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay ka mabsuudi doonaan barnaamijyada kala gedisan aan idiin soo wadno, kuwa aan idiin qarinayno iyo kuwa hadda aad aragtaan oo nala daawataan, kalana qayb qaadataan, kana qayb qaadataan. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ah guulaystihii ugu dambeeyey oo aan abaalmarinayna maanta. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaad u mahadsantah. Waxaan intaas kusoo koobaynaa hadiyad guddoonsiinta walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waa daadiyaha barnaamijka Nasiinada Jimcaha iyo Nasiibka Dadweynaha, Cali Cusmaan Taaha, oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.